أيها الإخوة والأخوات, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم وفقنا من القول والعمل لما تحبه وترضاه. بإذن الله تعالى waxaynu xaawili doonaa inaynu ka jawaabno bacdu shubahaat oo ay soo tarxiyaan bacd alikhwa, shubahaadkaasi oo ku saabsan masalada alxisbiya iyo tacadudka jamaacaadka. Waxaynu ognahay in adilada culimada u deliishadeen taxriim hadi lmasala ay fara badan tahay, aqwaal culamaana mashhuur ay tahay min almutaqadimiina walmutaakhiriin. Hadi lmasala markay noqotay masala mushtahira oo shabaabka ay ogaadeen, waxaa dhacday in bacdi shubahaat waxa weeyaan laga daba keenay. Marka biidni illahi tacaala shubahaadkaasi qaar ka mida ayaynu isku dayi doonaa in halkan aynu kaga jawaabno. Shubahada koowaad waxay tahay qowluhu: maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Hadihi Alqaacida waa qaacida waxa weeyaan usuuliya fiqhiya, waana qawaacidda mashhuurka ee macruufka ah, adilo fara badanna waa ay leedahay. Marka awal waxaan leenahay qaacidadu waa xaqa, waa sawaab, laakiin waxaa la dhigay fii kayri mawdiciha, waxaa loo daliishaday wixii ay tusinaysa waxaan ahayn. Daliilka iyo madluulkuna waa ay kala duwan yihiin. Waayo qofka qaacidadan daliishanaya waxaynu weydiinaynaa: maa huwa alwaajib aladi laa yatim wamaa huwa aladi laa yatimu ila bihi? Waajibkan aad leedahay dhamaystirmi maayo maxaa uu yahay horta? Kan aad leedahay ilaa isaga la helo mooyaane waajibkaasi dhamaystirmi maayana waa maxay? Laa shaka inuu odhanayo qofka qaacidadan daliishanaya waajibka aan dhamaystirmahayni waa waajibu dacwati ila Allahi subxaana wa tacaala walamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, wakadalika asacyatu aw kadalika asacyu liiqaami alkhilaafa alislaamiya. Waajibka aan dhamaystirmayn waa kan. Waajibka hadda aanu dhamaystirmahayn kani ilaa isaga la helo mooyaane waa maxay? Laazim inuu odhanayo sida isagoo qaacida u daliishanayo waa in la helo jamaacaad iyo axzaab min khilaaliha muslimiintu diinta Ilaahay uga shaqeeyaan. Marka waxaynu leenahay labadaasi arrimood iskuma xidhna, oo alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar wasaa-ishiisa kama mid ah in la sameeyo jamaaco ama xisbi la sameeyo, ee waxaa suuragala in waajibkaasi alamru bilmacruuf annahyu can ilmunkar waddacwatu ila Allah, kadalika asacyu liiqaamati alkhilaafa calaa wajhi alardi, in lagu qumo waajibkaas baa suuragala iyadoon xisbina la samayn, jamaacana la samayn, muslimiintuna aanay u kala tafaruqin ilaa axzaabin wa ilaa jamaacaat. Bal tafaruqu lmuslimiin ilaa axzaabin wa jamaacaat waxa uu ka mid yahay asbaabta keensanaysa inaan waajibkaa lagu qumin iyo mawaanicda is hor istaagaysa qumitaanka lagu qumi lahaa waajibkaasi iyo taxqiijintiisa. Marka awalan kuguma waafaqsanin in waajibu dacwa ila Allah, waajibu amru bilmacruuf annahyi can ilmunkar, waajibu sacya liiqaamati alkhilaafa inaanu suuragalahayn ilaa in axzaab la sameeyo mooyaane. Oo waxaa suuragala alqiyaamu bi hada alwaajib iyadoo aan loo nisba sheegan xisbina, xisbina aan laga mid noqon, axzaab mutacadidana aan la samayn. Wa hada yashhad lahu aladila sharciya ay dadka fartay inay sameeyaan tacaawun iyo inay sameeyaan amru macruuf annahyi can ilmunkar iyo inay u saciyaan khayrka taxaqiijintiisa iyo sharka inay meesha ay ka saaraan. Maca dalika hadihi aladila min janibin ukhra waxaa muslimiinta ay ka nahiyiday tafaruqa iyo ikhtilaafka iyo taxasubka. Marka halkaa waxaa ka cad in waajibkaa lagu qumi karo iyadoon lala iman waxan taxasubka ah iyo tafaruqa iyo ikhtilaafka iyo tanaasuca iyo waxa lamida. Jawaabta labaadna waxay soo shubhada laga jawaabi karaa in la yidhaahdo shayga waajibka loo sii marayo wasiilada oo ahay laabudda waa inuu noqdo isaguna mashruuc. Oo markay culimmadu leeyihin maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib, shayga ay leeyihin waajibku haddaanu dhamaystirmahayn ilaa in isaga lala yimaado mooyaane shaygaasi waa waajib. Culimadu waxay shardiyayaan in shaygaas uu noqdo shay mashruuca oo diinta Ilaahay subxaana watacaala daliil looga hayo waafaqsan, oo calaa aqali axwaali ah shay mubaax oo adilo xaaraantimeynaysa aanay jirin. Marka halkanna qaacidada lama deliishan karo, waayo shaygan adigu aad wasiilada waajibka uga dhigayso ee aad waajibinaysaa shay mubaaxa maaha, shay mashruucana maaha, waa shay Ilaahay u nahiyey.
Oo muslimiinta uu ka nahiyay biladila alkathiira: wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu, ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiican lasta minhum fi shay, walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum, walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaahum albayinaat. Aayaadku ciidda ayay ka fara badan yihiin, wakadalika alaxaadiis. Markaa shay aan mubaaxa ahayn iska dhaaf inuu mashruuc noqde, wasiilo uma noqon karo shay waajiba. Waxaa kaloonu leenahay hadihi Alqaacida qaacida ka soo horjeeda ayaabaad moodaa in maqaamka munaasiba u tahay, oo qaacidadan qaacida ka soo horjeeda maxay tahay? Waa qaacido odhanaysa: maa laa yatimu tarku alxaraami ilaa bitarkihi fatarkuhu waajib. Shayga aanay suuragalahay in laga tago shaygii muxaramka ahaa ilaa in isaga laga taga mooyaane, in isaga laga tagaa waa waajib. Marka waxaan leenahay tafaruqu waa muxaram, tanaasuca bayna almuslimiinna waa muxaram, tabaaqudka iyo tadaaburkuna waa muxaram, xiqdi iyo xasadkuna waa muxaram. Haadihi umuur almuxarama suuragal maaha in laga tago ilaa in laga tago taxasubka mooyaane. Marka waxaa waajib noqonaysa in laga tago taxasubkii si arrimahan muxaramka ee kalena looga tago. Marka qaacidadaas ayaa moodaa inay maqaamka kaga munaasibsan tahay oo kaga habboon tahay qaacidadana maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Haddii taa intaynu kaga baxno, shubhada labaad waxay tahay shubhada odhanaysa ina fi hadihi aljamaacaati walaxzaab min alkhayri walsalaax maa yarbu cala almafaasid alati taratabat calayha. Macnaa jamaacaadkan waxaa ku jira khayr fara badan iyo salaax fara badan oo mafaasida ku jirta ka fara badan. Aljawaab calaa hadihi shubha waxay noqonaysaa in la yidhaahdo: awalan, jamaacaadkan khayrka iyo salaax iyo wanaagga ay sameeyeen dee laguma haysto, khayrka iyo salaax iyo wanaagga ay sameynayana ka taga lama laha. Ee waxaa la leeyahay falyabqa alkhayru wasalaax waalamru bilmacruuf annahyu can ilmunkar waddacwatu ila Allahi subxaanahu wa tacaala, wakadalika asacyu liiqaamati xukmi illahi calaa wajhi alardi ha baaqi noqdo, iyadoon axzaab la samaynayo jamaacaad, iyadoo la tafaruqin, tanaasucna aanu dhicin si uu fashal kadib uga daba yimaado tanaasucaasi iyo tafaruqa iyo taxasubka. Marka la haysto jaanibka xun, jaanibka wanaagsani ma tabriirinayo, oo qofku waxa weeyaan hadduu ficil khayra samaynayo ficil xun, ficilkii khayrka ahaa haddaan lagu haysto kii xumaa lagu haysto, lama odhan karo kan wanaagsan ba waa uu sameeyaa, maxaad u haysataa? Waayo ficilkii kan wanaagsani ma tabriirinayo kan xun inuu sameeyo. Waxaa la leeyahay kan wanaagsanna ku baaqi noqo, kan xunna iskaga tag oo bedel oo khayr iyo wanaag ku bedel. Jawaabta labaad waxay tahay in la yidhaahdo waxaa suuragal ah in khayrka iyo salaaxa ay jamaacaadkani taxqiijiyeen la taxqiijiyo iyadoo aanu taxasubkan iyo tacadudkan iyo intimaa'aadkan khaaska ah iyo walahan iyo barahan iyo tafaruqan iyo tanaasucan aanu jirin. Marka mar hadday suuragal tahay in khayrkii la taxqiijiyo biduuni hada shay, shaygan isagana aad qiraysa inuu mafsado yahay, khalaas, mafsadada ka takhallus oo meesha ka saar, khayrkiina baaqi ha noqdo. Waayo khayrkan iyo mafsadadan iskuma xidhna, murtabitaani maaha. In khayrka la taxqiijiya suuragala, mafsadana laga tago oo meesha ay ka baxdo. Marka ninka masalan odhanaya jamaacaadkan khayr iyo salaax baa ku jira, maxaa loo intiqaadaya? Waxa uu ka dhigan yahay nin la weydiiyey qofka khamriga cabe xukunkiisu maxaa uu yahay. Waxau yihi: fulaan shariba alkhamra famaa xukmuhu? Hebel khamri ayaa cabe, xukunkiisu maxaa uu yahay? Markaasuu yihi: fulaan yusalli, fulaan yasuum, fulaan yuzaki, fulaan yaxuj. Marka maxaa loogu jawaabayaa? Anuu xajkiisana dee maan haysan oo kamaan hadlahayn, soomkiisana saas oo kale, salaadiisa, acmaasha khayr ku samaynayo, laakiin khamrigan uu cabay xukunkiisu maan ka hadlayay. Anaa markan jamaacaadkan ka hadlayo ama hayruhu ka hadlayo, amr macruufkay sameeyeenna ma haysto, dacwadana ma haysto, khayrkiiyo salaaxa iyo wanaaggii sameeyeenna ma haysto, laakiin sharkaasi ayaan haystaa, taxasubka ah iyo tafaruqa iyo ikhtilaafa iyo tanaasuca. Waxaanan aaminsanahay sharcan wa waaqican inay suuragal tahay in khayrka iyo wanaaggaas aad sheegaysa la taxqiijiyo, mafsadana aad qirsan tahay inay mafsado tahayna laga takhalluso oo meesha ay ka baxdo. Shubhada saddexaad waxay tahay, waan isoo gaagaabina insha Allah, qawluma ilaa ina hadihi aljamaacaat taxqiiqun camaliyu liqawlihi tacaala: watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Inay idhaahdeen jamaacaadkani waa taxqiiq camaliya oo la taxqiijinayo amarkan Ilaahay uu naamray tacaawunka, oo tacaawunkii waajibka ahaa ayuunbay ka tarjamaysaa waxa weeyaan jamaacaadkan. Aljawaabu calaa hadihi shubha waa min wujuh. Alwajhu alawal in la yidhaahdo tacaawunka ayadani ay nafartay waa tacaawun bayna almuslimiina Kullihim. Waayo Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi watacaawanuu, waawljamaaca ayaa meesha u geliyey. Marka amarkaasi tacaawunka way faray, waawljamaacahaasi cidda uu tilmaamayo ayaa amarkaasi u jahaysan yahi. Cidda waawljamaacahaas uu tilmaamayaana waa cid kastoo khitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala ehel u ah oo ah dadkii muslimiinta ahaa. Marka tacaawunku waa bayna almuslimiina kullihim, wamaaha mid inta koox yar gooni loo ururiya la odhanayo tacaawunkii ayaa ay taxqiijinayaan. Laakiin tacaawunku waxa weeyaan mid maftuuxa, qof kastoo muslim u khayr ka qayb gelaya u furan. Laakiin tacaawunkan adigu aad samaynaysa aad sheegaysaa maaha mid cid kasta u furane, waa mid dad aad ku gaariyatay. Marka aayadda amarkii u tahay falaysa waa u khilaaftay adigu, oo halkii waawljamaacaha aayaddu ay ka dhigtay adigu waawljamaacihii waa aad ka saartay oo wax kale ayaa aad gelisay. Jawaabta laba waxay tahay in la yidhaahdo wax talaasumi kama dhexeeyo tacaawunka iyo taxasub, oo waxaa suuragala in muslimiintu tacaawunaan iyadoo taxasubaanu jirin. Macnaa khaydka isku xidhaya dadku maaha taxasub oo qura. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala rawaabit iyo awaasir isku xidha ayaa uu sameeyey. Awaasirtaasoo ay ka mid tahay islaamkii oo isku xidhay dadka, alcaqiida alislaamiya oo isku xidhaysa, alquwa alislaamiya waliimaaniya oo dadkii isku xidhaysa, khayrkii wanaagga jacaylkiisa oo isku xidhaaya. Marka tacaawunkii waxaa la samayn karaya oo taxasubaanu jirin. Anu waxaan la tacaawuni karaa walaalkay oon dacwada masaa-isheeda iyo kutumitaankeeda kula tacaawuni karaa, anuun xisbina aan ku jirin kula tacaawuni karaa. Marka laba shay oon mutalaazimaan ahayn aduu mutalaazimaan ha ka dhigin. Waxaa suuragalay inuu taxasub jiro laakiin aanu tacaawun jirin, wa hada huwa alwaaqic. Inaad arkayso kathiir min albuldaan inay ka jiraan jamaacaad kathiira, tacaawun ma jiro loo tacaawunaya fi dacwa ila Allahi subxana wa tacala, bas waa la iska fadhiyaa, intimaa ila alxizbi waljamaca ayuun baa jira. Marka waxaad aragtaa halkaa inuu taxasubkii soo hadhay oo tacaawunka meesha uu ka baxay. Waxaa kaloo dhici karta in tacaawun la helo oo taxasubku meesha uu ka baxo, oo kathiir min albuldaan islaamiya waxaynu ku aragnaa inuu jiro tacaawun lagu tacaawuno cala adacwati ila Allahi subxaana wa tacaala wa cala alkhayri walbiri waltaqwa walamri bilmacruuf wannahyi cala almunkar, oo haddana aanu taxasub jirin. Xisbi laleeyahay hebel waad ka mid tahay, xudud baad tahay oo darajadaas ayaad kaga jirtaa oo maktab alfulani baad ra'iis u tahay ama alusra alfulaniya, laa tadkul ila biidnin. Dadku waxay u qaybsamaan hawaamish iyo acdaa. Waxaasoo dham iyadoonu jirin ayaa suuragala in tacaawunkii lala yimaado, oo sida marka taxasubku jira loola imanayo si ka ziyaadsan weliba loola yimaado. Waxaa kaloo ay tahay jawaabta saddexaad in la yidhaahdo haddii dadkan aad kulmisayna jamaacada aad ku ururiseen ay mutacaawiniina kulluhum kullihim ay ahaan lahaayeen ama mutacaawinuuna kulluhum ahaan lahaayeen, hadalkaagu waxa weeyaan wuxuu noqon lahaa mid khata'a iyo gefka iminka uu tusinayo ka yaro sokeeya. Laakiin dadkan adigu aad ururisay tacaawunba inta faraha badan kama dhexeeyo, oo waxaa ka dhexeeya un intimaa ila alxizb. Sin horu tilmaanay, waxaa laga yaabaa inay jamaacadu ka kooban tahay 2000, 2000-kan inta ka tacaawuntay calaa acmaal khayr ku tacaawuntay ay yihiin dad aada u tiro yar, 50 qof, 100 qof markay ugu fara badan yihiin. Inta kalena ay yantasibuun ila aljamaaca wa yantamuuna ila alxizb, aanu jirin tacaawun. Marka haddii waxaanu yahay taxqiiq camaliya liqowlihi tacala watacaawuna cala albiri waltaqwa, ha ahaado un mid ku kooban dadka tacaawunaya ee tacaawunka wada. Laakiin dad aan tacaawun ba aan wadin oo camalkii jamaaciga ahaa iyo dacwa ilallah aan shaqaba ku lahayn, hawlahooda kale iska wata ama iska tujaara iska shaqaysta ahaadaan, ama dad siyaasadahoodii umuurahooda kale ku jira ahaadaan, ama dad maqaaxiyaha suuqyada ka sheekeeya ahaadaane, dadka inaad soo gelisaa ama soo gelinta soo gelisa waxay tusinaysaa in wuxu aanu tacaawun ahayn uu yahay wax tacaawun ka ziyaadsan oo ka kororsan. Marka aljawaab calaa hadihi shubha waxay tahay in la yidhaahdo saddexdaa qodob lagu soo talkiisiyo, in la yidhaahdo awalan tacaawunku maaha mid qolo gaara ku gaara, ee waa mid bayn almuslimiina kullihim. Thaaniya in la yidhaahdo taxasubkan adigu aad samaynayso iyo xisbigan qofka adlidaa soo galo cudw ha ka ahaado iyo tacaawunku iskuma xidhnaba. Waxaa suuragalay in xisbigii la helo tacaawunkii aanu jirin, in tacaawunkii la helo xisbigii aanu jirin. Saddexaad in la yidhaahdo dadkan adigu aa isu ururisay ee faraha badan inta tacaawunta waxa weeyaan waa in yar, inta kalena xisbiga waa un isba sheegtaan. Waxaa laga yaabaa bacdu jalasaadun inay soo xaadiraan oo tale iyo tusaale midnaba weliba dadka aanay ku kordhinayn inay iska fadhiyaan. Marka waa dad kala tirsasha, waa la kala tirsanayaa, kaanamaa in hadhow tole intiqaabaad la gelaya lagu kala badsanayo, dadkii baa loo kala dheeranaya, la kala tirsanayaa. Xisbigan intaasoo qof uu ka kooban yahay, xisbigeenna intaasoo qof ayaa uu ka kooban yahay. Ta kale waxaynu leenahay oo mid afraadoo lagu dari karaa in la yidhaahdo qofku marka hore Aanu xisbigaba soo gelin, tacaawunka soo ka waday. Calaa sabiili mithaal, qad juriba hada in kathiir min ashabaab ay yihiin kuwa aan jamaacaadka xisbi aan ka ahayn waxa weeyaan cudur, laakiin dad iyago awaamisha u yaqaaniinoo duruusta dhigta oo dacwadan iyo kuwa nashiidiinta aadka uga shaqeeyaan. Markaa kuwaas wixii ay samaynayeen maxaa u ahaa? Marka hore tacaawun mu ahayn miya? Haddaad tiraa tacaawun ma aanu ahayn, dad dhan baad camalkoodii iyo khayrkii ay sameynayeen waxbalaan aad ka soo qaaday. Haddaad tidhaahdo tacaawun buu ahaana, waxa aad qirtay in tacaawunka la samayn karo iyadoon xisbiga la gelin. Waxaana ka mid tahay arrimaha lala yaabay kasiir min alikhwa ay ka yaabeen in isagoo nashiidoo dacwadii ka shaqaynaya, dalabulcilmigana waxa weeyaan si fiican u wada, oo isla cidibaba dacwada kaagama shaqo badna, lagu yidhi un kaale hebe caawa inta meel loo kaxeeyey. Maxaa dhacay? Raggaad waxba qabsanaysa oo ragga marka hore adeer meen waxba la haysan soonii shaqaynaya, wixii shaqaha wax kasoo qaad maanay lahayn miya? Ragga qaarkood xasala lahum haada. Ragga qaarkood waxay yidhahdaan markii yidhi caawa beecada idinka qaadaya, oo niyo maxay noo soo kordhinaysaa? Ila marka hore waa nagan dacwada wadneen. Ma dee tacaawun baa la samaynaya, camal jamaaci, oo kan marka hore aynu haynay muxuu ahaa? Ila waa nagan dacwada u shaqaynaynay, isku si ugu wada shaqaynaynay, hebelow madrasadaa tag, hebelow dacwad saar soo jeedi, hebelow darsigaa dhig, hebelow taasame. Taasi marka hore waynu wadnay, maxay soo kordhinaysaa? Maya, arrimo kaloo sira iyo waxyaabo kaloo imika aanad ogeyn ayaa lagu sheegaya. Marka wuxuu inaanu tacaawun ahayn baa meesha ka cad. Qofka wax kale la rabo meel yaroo lagu qufulo in la geliyo lala rabo, waayo tacaawunka marka horeba u wada haddii tacaawun laga rabo. Thani, waxay leenahay qof baa jamaacada ka mid ahaa, jamaacadun buu ka baxo, wuxuu yidhi anuu xisbiga kuma jiro, cudur kama yihi. Maruu ka baxay shaqadiina halkiibuu ka wada, dersigu dhigi jiray, madarasadii dacwasa halkiibuu ka haya, dad la talinta uu la taliyey shabaabka wixii halkii ayuu kaga haya shaqadii. Maxaa lagu canaanaya buwaayo qofka haddii la leeyahay tacaawun bay meeshu ahayd? Dee tacaawunka warsooniga wada oo halkii camalkii ka wada. Marka wuxuu inaanay tacaawun ahayn baa amtiladaas caddaynaysa uu yahay shay zaa'id can tacaawun, shay tacaawunka ka ziyaadsan oo tacaawunkii la heli karo isagoo isagii maqan, lana heli karo waxa weeyaan isagoo tacaawunkii meesha uu ka maqan yahay. Shubhada afraad waxay tahay shubhada odhanaysa asmaada mathalan ay la baxeen jamaacaadkan islaamiga waxba kuma jiraanba, walaa shaya fiiha, waayo asmaadii muhaajiriin iyo ansaar iyo asmaa lqabaa'il iyo kuwaas ayuunbay lamid tahay. Marka haadihi shubhana jawaabta laga jawaabaya awalan waa in la yidhaahdo khilaafka baynana wa baynakum kama taagna fi lasmaa'i waxdaha, oo maha macnaheedu in laydiin ogol yahay xisbi aan isam lahayn iyo jamaaca aan magac lahayn. Meesha laysku haystaa magaco qura maahe, musamaha laftiisa laysku haystaa, ka magaca le oo xisbiga, isamkana waa laysku haystaa limaa tarataba caleyh, waxa ka ratimay oo mafaasid iyo mukhaalafaad ah ayaa isaga lagugu haystaa. Marka aduu khilaafka ha ka dhigin khilaaf fi lismi oo qura, oo haddii isamkan yar laga tago ama la bedelo ama kada arrinta isbedelayso. Waayo alcibra waa bilxaqaa'iqi waalmacaani waalmusamayaat, walaysat alcibratu bilalfaadi wakadalika bilasmaa. Cibradu waxaa la eegayaa shayga musamihii, shayga magaca iska lahaa muxuu yahay, iyo waxa weeyaan xaqiiqada shaygan iyo macnihiis. Magaco qura lama eegayo. Shay xun baa laga yaaba in magac wanaagsan loo bixiyo, shay wanaagsanna waxaa laga yaabaa in loo bixiyo magac xun. Marka magacoo qura laydinkuma haysto awalan. Oo waxaa halkaa ay soo tuuraan shubha ah haddaad magacyadan haysta waaba laga tegi karaa magaca geligiisaba, iyadoo hawlihii kale la wado, udkhul wakhruj, bayca, muwaafaqo, cahdi, cudwi, haamishi, iyadoo hawlihii kale la wado magaca layskaga tegi karaa. Marka aljawaab waxa wey la yidhahdo lagumama haysto magacba, magaca midaan lagugu haysan kaba soo qaadba, ee ka magaca lagugu haysta oo musamaha laftiisa ah. Magacana waxaa lagugu haystaa lima tarataba caleyh, ee aslu lismi lama haysto. Waayo alismu laa waxa weeyaan yugayir walaa yubadil, laa yufiidu shay-an, laakiin waxaa ka ratibmaya iyo shayga isam kale ayaa xukunku ku dhacaya. Jawaabta labaad waxay tahay in la yidhaahdo asmaadan aad leedii waan uga qiyaas qaadanayna asmaadan aanu leenahay oo muhaajiriinta iyo ansaarta ayaa maqiisu calayhigii ah. Maqiiskuna waxa weeyaan asmaadan ay leeyihiin jamaacaadka maanta jiraan. Waxaa leeyahay asmaadan waa asmaa sharciya, almuhaajiruun iyo alansaar iyo waxa lamidi oo qur-aanka lagu sheegay oo sunnada lagu sheegay in qabaa'ilku ay la bixi karaan magacyo oo bani fulaan iyo bani fulaan la yidhaahdo. Hada waa min addiin, oo rasuulka sal alay slam bani salama leh oo qabaa'ilka magacoodii ku sheegaya. Kuwa magacyo lahaan rasuulku iqraar buu ku sameeyey, maan odhan magacyadiinan ka taga. Hada waxa uu tusinaya marka inay asmaa tahay asmaa mashruuca oo la bixitaanka lala baxaa aanu ahayn shay mubaaxa oo qura uu yahay shay mustaxaba oo min addiin. Asmaadan adigu aad wataana meella diinta maanay kaga soo aroorin, alfaadeeduna diinta meela kagamay soo aroorin, macaanida xaqiiqiga ay xambaarsan tahayna oo ah in taxasub iyo tafaruq islaamka meela kagamaanay soo aroorin. Jawaabta saddexaad waxay tahay in la yidhaahdo Asmaa almuhaajiriina walansaar iyo asmaa alqabaa'il waxay xambaarsan tahay macaaniyo iyo awsaaf. Oo muhaajir ninka marka la idhaha bimacnaa annahu haajar, ansaari macnaa annahu nasara diin Allah, waa wasfi. Lidalika waa in cid walba magacaan la siinay ciddii wasfigaas yeelatay ama lahayd un la siiyey. Marka taas waxay tusinaysaa asmaadan sababta ay ku timi ay tahay in asxaabuha ay ku sifoobeen awsaafta xambaarsanta. Ama asmaauka haadihi waa asmaa ah jaamid ama aclaam ay wasfi aan xambaarsanayn, bal waxaynu odhan karnaa waa asmaa calaa gayri musamaaha ah. Oo mathalan asmaa fara badan waxaa lafdigeedu uu tusinayo iyo waaqiceedu waa uu kala duwan yahay. Soo hore aynu tilmaamay tabliiq oo kale. Tabliiq waynu ka hadlay tabliiqu inuu yahay in waxa dadka la gaarsiinayo Ilahay diinta soo dejiyey, balliq maa unzila ilayka min rabbik, iyaguna inaanay xaqaa ku qumin baynu tilmaamay. Marka isamkii iyo musamihu ay kala duwan yihiin. Mathalan alikhwaan almuslimuun marka la leeyihi, dee alquwa alislaamiya dadkao dhan bay ka dhexaysaa, ee koox walba magacan gooni loo siiyey oo man dakhala ah fi lxizb. Marka la idhaha mathalan cala sabiil mithaal alwaxda ama alitixaad ama alictisaam, hadihi alasmaa kullaha alictisaam bilkitaab wasunna waa arrin caam oo muslimiinta o dhan ka dhexaysa, muslimiinta o dhan waajib ku ah. Marka magacaasi goorma ayuu noqonaya mutaxaqiqa? Marka shayga muslimiinta o dhan ay wada haystaan. Laakiin shay koox yar haysto marka magacaa loo bixiyo wuxuu noqonayaa ism ku dhacay calaa gayri musamaa. Marka la yidhaha alwaxda, walaysat hunaaka waxda 28, 27, 50 nafar iyada alwaxda u bixiso ummadda intii kalena meel ay ka dhacday lama yaqaano. Marka waa ism khilaafsan waxa weeyaan musamihiisa oo xaqiiqatan uga duwan. Waxaa kaloo la odhan karaa asmaada muhaajiriinta iyo ansaartu markii ay keensatay tafaruq iyo taxasub, rasuulku waa uu ka digay, wax xunna uu ku tilmaamay. Marka asmaadaadana tafaruq iyo taxasub iyo mukhaalafaad fara badan ayaa ay keensatay oo sharciya. Hadduu yidhaahdo waayo asmaa almuhaajiriin walansaar maxaa looga takhalluso markay mukhaalafaad keensatay, sidaad kuwaygan ba u leedaha laga takhalluso markay mukhaalafaad keensadeen, waxaa lagu leeyahay waxaa looga takhallusi waayey waayo haadihi waa awsaaf laa yumkinu an tanfaka can asxaabiha, waa awsaaf aanay suuragalahay in asxaabteeda ay ka go'do. Waayo muhaajiri ninkii hijrooday ayaa magacaa loo bixiyey ama wasfigaa la siiyey, ansaari ninkii ku qumay binusrati nabiy sal alla alay wasalam wa diini. Marka wasfigani laa yumkin an yanfaka can asxaabihi. Marka isaga khaladka kusoo darriyun waa in meesha laga saaro, laakiin isaga lagama saarayo laba arrimood ogeed: in iyo shay sharciya awalan oo Ilaahay uu bixiyey, taaniyan inuu yahay shay wasfi oo saaxiibkiisa laga goyn karin. Saaxiibkiisa ninka miyaa laga goyn karaa dheerarka iyo gaabnida? Nin dheer haddaynu nin gaaban u bixin may suuragal, ama nin gaaban aynu u bixino waxa weeyaan nin dheer suuragal maaha. Marka wasfiga qofka lagama goyn karo wasfiga uu iska leeyahay. Haddii lais yidhaahdo ka gooyana waxaa ka imanaysa suxuubo fara badan iyo in lagu dhaco mukhaalafaad iyo tajaawuzaad kale. Ta kale waxay leenahay asmaadaadan yumkin an tanfaka canha, inay kaa godo ayaa suuragala, oo isamkani mar haddaanu wasfiba ku ahayn inaad ka raadsaa suuragala. Taana adigaaba de waxa weeyaan qiraya oo intaasoo isan baaba ka guurtayba, oga inaad shan isam isu martay. Marka isamkii maalintaad ku hoos jirta waad ka baxday, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad, kii lixaad baa hadhay, toddobaad, sideed, sagaalaad, xataa taquumu saaca. Marka taas waxay tusinaysaa in isamkan aad ka guuri karto oo aanu ahayn shay laazim kugu ah inaad weligaa haysato. Shubhada shanaad waxay tahay qowlka ay yidhaahdaan wujuudu hadi aljamacaat waa wasiila liqiyaami alkhilaafa wa cinda qiyaamiha yattaxiduun. Macnaa jamacaadkan sabab bay leedahay baa lagu odhanaya in wujuuda hadi aljamacaat sabab baa keentay iyo in axzaabta la sameeyo. Sababtu waa maxay? Khilaafa alislaamiya baa dhacday. Waayo khilaafa alislaamiya markay dhacday maxaa yimi? Waxay markay khilaafa islaamiya dhacday, dawla islaamiya diintii u gargaaraysana la waayey, waxa taas ay keensatay in la sameeyo axzaab islaamiya. Axzaabta islaamiga maxay u sameeyeen? Gaayadoodu waa maxay? Waana qowl khata in gaayada la yidhaha gaayadu waa khilaaf, waa iqaamat alkhilaafa. Iqaamat alkhilaafa waa wasiila weeyaan, waxay wasiilo u tahay ximaayat addiini waltawxiidi wasunna, iyadu gaayo maaha. Waxaa suuragala in la helo khilaafadii oo aanay iqaamat altawxiidi wasunna wadiinna aan la helin, sida khilaafooyinkii horeba lagu arkay qaarkood. Marka waxaa lagu leeyahay waxay u tahay wasiilo qiyaamu alkhilaafa. Hadhow tele marka la gaaro khilaafadii ay istaagtana way baxayaan waxaan jamaacaadkan iyo tafaruqan, dadkao dhan waxay wada hoos tegayaan khilaafatu lislaamiya ay wada hoos tegayaan. Marka jawaabta calaa hadi shubha laga jawaabaya waa in la yidhaahdo dee arrintaasi sharciga khilaafsanta, oo in la yidhahdo tafaruqa iyo taxasubka iyo tanaasuca iyo kala taggaa u noqonayo sabab in muslimiinta ay guulaystaan oo dowladoodii iyo xukunkoodii laga takhalluso ay soo celiyaan, waa mid sharciga khilaafsan. Oo sharcigu waxa uu noo tilmaamay In tafaruqan iyo taxasubkan uu yahay min mawaanici Nasr wa asbaab alfashal. Oo Ilahay wuxuu leey: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Hadda wax yaraa markay isku qabsadeen saxaabadaas saa lagu leeyahy, laba xisbi maanay kala noqon saxaabadu, oo mid waliba ka kale waxa weyan uu lafagurayo. Masalada markay isku qabsadeen, isku xanaaqeen baa le: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha iskhilaafina oo hadoodina oo ha kala tafaruqina. Maxaa dhacaya haddii la kala tafaruqo? Fashal iyo in awooddii muslimiinta meesha ay ka baxdo. Markaa shay sabab u noqon in awooddii muslimiinta meesha ay ka baxdo oo fashal uu ku dhaco oo ay maqaasidoodii taxqiijin kari waayaan, sidee buu sabab ugu noqonayaa didkiisa oo ah in muslimiinta awood ay yeeshaan oo aan wixii doonayaan ay taxqiijiyaan? Suuragal ma waa shay oo mukhaalafa sharciya. Saasoo kale ghaswatu Uxud waxaynu garanaa saxaabada sababtii ku jabeen tanaasuci ay sameeyeen. Ilaahay: walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidni xata idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun watanaasactum, aad iskhilaafteen. Marka ghaswadaasi hal ghaswo weeyaan in lagu jabo maxaa sabab ahaa? Tanaasuca sida Ilahay uu tilmaamayo. Maxaad u malaynaysaa ghazawaat tawiila cariida oo acdaa lislaami awoodooda ay maqaano lala gelayo? Maxaad u malaynaysaa haddii tanaasuc iyo tafaruq iyo taxasub yimaado inaan lagu jabayo? Laa shaka in lagu jabayo, waana tamaanta taagan weeyaan ee waaqaca ka muuqata. Jawaabta labaad waxay tahay in la yidhaahdo sharciga mar hadduu khilaafsan yahay shaygaasi oo ay taasi caddaatay, waaqacan wuu khilaafsan yahay. Oo waaqaca waxaynu ku aragnaa ama waaqicu uu tusinayaa in dadka midoobi waayey cinda alkurbati waalistidcaaf, cinda alrakhaa'i waalquwa inay midoobaan suuragal ahayd. Waayo dadka awood darradu iyo dhibaatada haysata iyo cadowgooda oo farabata waxay sabab u noqotaa inay isu yimaadaan oo ay midoobaan oo isku manhaj noqdaan oo isku dariiqa ay noqdaan oo quwa waaxida ay noqdaan. Marka xaalatu listidcaaf waalkurba marka la midoobi waayey, suuragal maa in la midoobo hadhow toole marka la gaadho rakhaa, barwaaqo marka la gaadho iyo dawla islaamiyad iyo wanaagii. Sida imikaba la isugu haysto, anaa jamaacadan ka talinaya iyo anaa ka talinaya iyo jamaacadaas annaga nasoo hoos gal iyo maya annaga idinka horreyno idinka badan annaga nasoo hoos gala iyo idinku manhajkeena ka tanaasula iyo maya idinku ka tanaasula. Hadhow toole marka halkaa la gaadho saas unbaa la isu qabsanaya: annagana soo hoos gala, annaga khilaafada hogaaminayne, maya annaga idinka horreynay oo idinka weynayn, annagana soo hoos gala, maya annagu manhajkeegu sax yahaye, annaga waxa weeye nasoo raaca. Hadhowna taasi ayuunbaa dhacaysa. Waxaa kaloo leenahay waaqaca waxaynu ku aragnaa in kathiir min albuldaan dadka islaamiyiinta ah ama bicibaaratin ukhra adducaatu ila Allah ay gaadheen ila sulta, ama biariiqati albarlamaan ha ku gaadhaan ama bilinqilaabaat ha ku gaadhaan. Maca dalika aan arrintaas sabab u noqon inay midoobaan, bal ay sabab u noqotay in kuwii iyagoo aan sultada la wadaagin ay la dagaalamaan, ama bisijni ha kula dagaalamaan ama xataa fi bacdi alaxyaani bilqatli ha kula dagaalamaan. Oo axzaab alislaamiya ee baarlamaanka masalan gashay ee acdaa fara badan ka heshay, kadibna wasare heshay, qof kaloo qura kumaanay soo darin oo xisbigooda aan ka mid ahayn. Hadhow dowladda marka kasi weyn la gaadho on baabilowla inaan cidna hadhowna aanay kusoo darahayn. Iyo imika ay hayaan masalan 8 wasiir ama 6 wasiir ama 9 wasiir ayay diideen inay ka qayb geliyaan miskiinka. Mar kastoo faa'iidadu ay farabadatana damac wuu sii farabadanaya iyo qofku inaanu cidna waxba ka siin waxaas uu hayo. Marka waxaan leenahay hadihi alaan assuudaan waxaa tira waa dawla islaamiya ayaa tidhahdeen, fahal ittaxada alaxzaab alislaamiya aladiina kaanuu taxtaha, miyay midoobeen markay dowladdii ay gaadheen adaayo u saxiiye? Hada waxa weeyaan alyaman oo ay ka heleen baarlamaanka dad fara badan. Hada Urdun oo mar ay aqlabiyadaba heleen, miyay midoobeen? Maya, ma aanay midoobin. Marka waaqa wuxuu tusinayaa in qowlkaaga hadlada hadhow markay sultada gaadhaan bay midoobayaan uu yahay qowl hayru saxiixa. Waxaa kaloo la leeyahay jamaacaadkan waxay leeyihiin manahaj mukhtalif iyo mabaadi kala duwan, inay kala kaxaysana dawata caynkaasiya. Qolo kastaa nin bay ku abtirsataa sheekha, qolo kastaana manhaj iyadoo ay qoratay u degsanaya ay leedahay. Marka manaahijtaa kala duwan iyo afkaartaa kala duwan waxaa sababa u noqonaysa in hadhow tole la iskhilaafo. Lidalika ayaa waajib waxa muslimiinta ku ah inay midoobaan qabla an yaquuduu fi lmacrika. Waayo haddii macrikada waxa weeyaan khawd lagu sameeyo oo macrikada cadowgii lagaga guulaysto, manaahijtii kala duwaneed ayuunba hadhow soo baxaysa iyo afkaartii iyo shuyuukhdii lagu kala abtirsanayay. Marka hadhow tale biayi manhaj baad ku xukumaysaa? Tabliiqii ay iman doono markaasi odhan doonaan khuruujkaasaa la wadaya, hoy cilmiga inaga ilaaliya, dacwaduu cadow u yahay, inaga ilaaliya waxa weeyaan tawxiidka dadku eryayahay, bidcada afkiina ayaanay kasoo bixin, labadiina dibnood yaanay soo dhaafin, xaggaa iyo qalbiga kalaamka nafsaaniga ku baaqi yeela waxa bidcada la yidhaahdo. Khuruuj ha la sameeyo, ha la wareego, ra'iisku waa inuu baxo weeye, wasiiradu waa inay baxaan oo ay wareegaan.
Taraatiibtii la sameeyo oo inuu wasiirka daakhiligu wardiga sii hayo, madaxweynuhuna waa inuu noqdo waxa weeyaan daliil. Tabliiq hadhow taasay odhanaya manhajkoodii ma hadhow kale ay la soo baxayaan. Qolo kale iyaguna imanaya odhanaya niyo looma baahna dictatoriya, looma baahna iyo in dadka waxa weeyaan tashadud la sameeyo, inaga daayo axzaabtan saamaxa, xisbul ishtiraaki ha iska furto meesha, xisbi waxa weeyaan bacdi ha iska furto, axzaabta nasraaniga ha iska jirto. Oo iminka bacdu kibaar axzaabta islaamiga kamid arrintaa kusii ballan qaaday. Hada Yuusuf Alqardaawi raximahullah wuxuu leeyahay annagu dictatoriye ma noqon. Hadhow marka la leeyahay waar meesha waxaa loo baahan yahay in islaam saxa la hele, waa in ibaado iyo icdaam lagu sameeyo axzaabta iyo mabaadida khaladkaa wadatoo dhan. Mid kale wuxuu leeyahay mar haddii dowladdii islaamiga ahayd la gaadhay, dowlad islaamiyada qaradka laga leeyahay waa in tawxiidka ay u gargaarto oo sunnada ay u gargaarto oo cilmigii la nashriyo oo macaasi lala dagaalamo. Marka hadhow tale haadihi manaahij waa la isu khilaafay, teebaa lagu xukumi doonaa balweye haddaan iminkana lasii madoobay. Waana ta ka dhacday Afghanistan, sabca axzaab islaamiya ka jirtay oo jihaadka ku wada jirtay, toddoba xisbi oo islaamiya, mid walba ra'iis buu gooni u leeyahay, axbaabu gooni u leeyahay, majlisu shura, majlisu maxalli, kada hawlihiis oo dhan ayuu wata. Mid walba manhaj gooni wata. Kan wuxuu ogol yahay waxa weeyaan in suufiyada layska wato, kan wuxuu ogol yahay in shiicada waxa weeyaan lagu baritaarto, kani wuxuu ogol yahay waxa weeyaan in shuuciyiinta waxoogay. Mar haddii inagu dowladdan haysano ha iska noolaadaan oo mabaadidooda yarna hoos hoos ha u wataan, hadhow toole wataa la isqabsaday, madaafiicda waxa weeyaan laysula baxay, nin walba ile manhajkiisa uu ku dagaalamay, mabda uu watee. Laa qowlka aad leedahay hadhow toole la midoobaya suuragal maaha. Ta kale waxa weeyaan ee afraada lagu dari karo, waxaan mar haddaad aaminsantay inuu khalad yahay oo hadhow toole marka la gaadho halkaasi laga takhallusayo, man abaaxa laka inaad khaladkaa intaasoo dhan aad istimraaran ku samayso ilaa inta suldada ka gaadhayso yaa kuu baneeyey? Mar haddii aad bedelaysa markaa suldada aad gaadho, inta suldada ka horeysa maxaa ayaa ku ibaaxeeyey? Oo inta suldada ka horeysana waa mubaax ama waa waajib ama mashruuc, hadhow marka suldada la gaadhno waa xaaraamo, waa la bedelaya miya? Taasina waa tanaaqud kale. Miyaynay waajib ahayn waxa muxaramkaa in fawran looga tago? Annahyu yaqtadi waxa weeyaan in fawran almanhiyu canhu looga tago. Marka mar haddaad aaminsantay shaygan inuu yahay shay khalada oo hadhow toole hadlada oo laga takhalusayo uu iska baaba'aya, iminkaba waxa weeyaan ka takhalusaa waajib ayaa ay kugu tahay. Waxaa kaloo shubahaadka tan la xidha ka mid inay yidhaahdaan mathalan jamacaadkan islaamigaa sababtaasi ayaa keentay, marka waa in sababta la eego waxay u qasdiyaan leeg. Waxaan leenahay mar hadduu shaygu muxaram iyo inuu khalad yahay aad ugu waafaqsan tahay, sababtii doonaysa labaa keento. Ninku markuu qof dilayo sabab bay u kaliftay uu ka odhan karaa, qofkaas wuu dhibay, maalin walba si xun buu isoo eegaa, wuu icaayaa, waxbuu iska odhan karaa, sabab buu samaysan karaa. Wuxuu odhan karaa qofka inuu qasdi wanaagsan iyo niyo wanaagsan baan ka lahaa. Laysa alcibra bilqasd, camalka laftiisa la eegaya hal huwa muwaafiq lisharc am mukhaalifun lisharc. Markaas sababtay doonaysa ha keento, ama khilaafo dhaco sabab ha u ahaato, ama acdaa islaam farabatay sabab ha u ahaadaan, mar haddaad ugu waafaqsan sheegayn inuu khalad yahay, tacadudkan iyo tafaruqan iyo taxasubkani sababtiisa aniga ugulama doodi kartid, waayo shayga isaga laftiisa la xukumayaa, lama eegayo sababtiisa iyo qasdiga uu leeyahay qofka faacilka ah ee samaynaya. Waxay tahay jawaabta saddexaad ee caamka ah in la yidhaahdo oo rasuulku wuxuu ka warramay ana alkhilaafa satakunu calaa minhaaji nubuwa, in khilaafadu minhaaji nubuwa ay kusoo noqon doonto, in manhajkii rasuulka oo la raaca ay kusoo noqon doonto. Mar haddii manhajkii rasuulka oo la raaca ay kusoo noqonayso, idinkuna intaasoo manhaj aad kala wadataan, mid walibana uu leeyahay kayga ayaa kii manhajkii rasuulka ah, taas waxay keenaysaa waxa weeyaan in manaahijtan khatar qaarkood ay yihiin kuwa aan ahayn kuwii rasuulka sal allahu alay wasalam, ila kullaha inay kii rasuulka noqdaan suuragal maaha mar hadday iskhilaafsan yihiin. Iyo waxa weeye waxay keensanaysaa oo kale in la yidhaahdo manhajka rasuulku sala allahu alayh wasalam ma aanu ahayn taxasub iyo tafaruq iyo tacadud iyo ikhtilaaf iyo tafaruq. Marka manhajka rasuulka wuxuu ahaa manhaj dadka ugu baaqa alwaxda iyo alijtimaac cala alkitaabi wasunna. Manhaj dadka ugu baaqaysa tafaruq iyo taxasub manhajkii rasuulka markaa ma xataa fi hadihi almasala ma diidan in masaa'il kale manhajkii rasuulka ay ka waafaqayso, laakiin hadihi almasala manhajkii rasuulka waad ku khilaafsan tahay oo waad kaga duwantay. Mar haddii waxaan manhajkii rasuulka uu khilaafsan yahayna, oo walow fi hadihi almasala haata dhinacu inuu ka khilaafsan yahayna, suuragal maaha inay khilaafadu kusoo noqoto, lianna alkhilaafa laa takunu ilaa cala minhaaj annubuwa. Shubhada lixaad waxay tahay tan ah aladila alatii tastadiluuna biha cala taxriimi alxisbiya inama hiya adilatu nazala fi lkufaar. Adilada u daliishanaysaan aayaadka faraha badan akhriyaysaan waa kuwii kufaarta ka hadlaya, annaga nala hadli maaya ee gaaladay la hadlayaan. Marka adilada gaalada kusoo degtay inaad u daliishataan muslimiinta waa khalad. Waxaynu leenahay adilada gaalada kusoo degtay awalan laba u qaybsantaa: inuu daliilkaasi yahay mid tilmaamayo xukum gaalada ku khaas Sida adilada ka warramaysa oo kale in kufaarta lagu waarinayo naarta, adiladaasoo kale looma daliishan karo in cusaada min hadi lumma ama min almu'miniin naarta lagu waarinayo, waayo xukunkay tilmaantay waa xukun ku khaasa kufaarta. Nooca labaad ee adilada kufaarta kusoo degtay wuxuu yahay nooc ah mid wasfi xukumaya isagu oo aan xukun gaalada ku khaasa aan sheegahayn. Marka kaa wasfiga xukumaya cid kastoo wasfigaasi ku sifooda oo ay soo gudagelayaan, waayo alcibratu waa bilwasf, kullu man itasafa bi hada alwasf ee xukunka uu ku socdana xukunka ayaa u qaadanaya. Marka waxay leedahay qowlkiina aad leedihiin awalan aayaadka aad u daliishanaysaan taxriim tacadud alxisbiya gaalada kusoo degeen waa khalad oo kumay soo degin dee gaalada. Wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu, gaala maanay kusoo degin, muslimiin bay kusoo degin, weliba ansaar bay kusoo degin oo ah waxa weeyaan axabu nnaasi ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Sidaas oo kale waxa weeyaan axaadiisan daliishanaynaa ee tafaruqa ka hadlaysa rasuulku saxaabadiisu la hadlayo, saxaabadiisana tafaruqa uga digay. Marka adilo gaalada ku socota ma aha adiladan daliishanayna. Thaaniyan, adilada gaalada ku socota lafteeda waa la daliishan karaa haddii muslimiintu ay ku sifoobaan wasfigaa lagu haysto gaalada. Marka adiladan tafaruqa nahinaysa kama soo qaad inay gaalada kusoo degtee, gaalada maxay ku haysay? Tafaruq soo maha iyo ikhtilaaf iyo tanaasuc. Kii laftiisa adiga haddii lagaa helo adiguna waad soo hoosgelaysa. Rasuulkana sala allahu aleyh wasalam waxaa manhajkiisa ka mid ahaa in aayaadka kusoo degay waxa weeyaan gaalada uu u daliishado muslimiin. Bayna horu tilmaanay in Cali iyo Faatima u daliishaday qawluhu tacaala wa kaana alinsaanu akthara shay jadala. Aayad gaalada kusoo degtay weyaan, haddana Cali buu u daliishanayaa oo min almubashariina biljanna, Faatima uu daliishanaya iyaduna min ahli aljanna, sida axaadiista ku timi oo ah dadkii saxaabada ahaa ee adqiyada ahaa ee wanaagsan. Waayo alcibratu waxa weeyaan bilwasf, gaaladu xaqa marka loo sheego dood bay ka hor keenaan. Cali oo adna markii xaqan mucayankaa lagu sheegay dood baad ka hor keentay, marka aayaddii gaalada loo daliishanaya adna waa lagu daliishanaya. Marka alena qowlkaa wuxuu ka dhigay qowlkii suufiyada iyo dadka khuraafiyiinta ah oo lahaa aayaadkana u daliishanaysa in ducaa gayr illahi muxaram ay tahay asnaamta kusoo degay oo asnaamta dadkii caabuday la hadlayeen, laakiin dadka awliyada caabuda, awliyada barye khayr iyo wanaag ka iyaga la hadli maayaan. Taasoo kale kaa maxaad ugu jawaabaysaa? Inaad tidho aayaddu wasfi caamay ka hadlaysa oo shirki ah ducaa gayr illah. Marka waxaa la caabudaya ama nebi ahaado ama malag ha ahaado ama sanam ha ahaado ama dhagax ha ahaado ama wuxuu doonaya ahaado uu soo gelay. Adna nafsu shaygaa lagugu jawaabaya, lagu leeyahay aayadkan tafaruq bay ka hadlayaan, cid kastoo tafaruqii markaasi ku dhacda waa loo deliishanaya. Saasoo kale manhajka qur-aanka waxaa ka mid a uu qariray inuu qur-aanku la hadlayo kuwii kusoo degay iyo kuwa uu gaari doono ilaa yawmi alqiyaama, liundirakum bihi waman balag. Qur-aankana lala soo diray lenahay maxay saan idinku digay idinka kuwa maanta lala hadlay iyo waman balagaba cidda uu gaaro. Marka haddii kuwa uu ku gaar ahaa xukunkani iyagaa lagu gaabin lahaa, liyundirakum bihi unbaa la odhan lahaa, waman balaga laakiin meesha waa laga reebi lahaa. Marka alcibratu waxa weeyaan bicumuumi lafdi la bikhusuus asabab. Cibrada lafdigaa la eegaya xukunku koobsanayo, wasfigu koobsanayo, ee lama eegaayo sababta gaarka ah ee uu kusoo arooray. Waan filaya inay ahaayeen lixdaa shubho, lixdii shubho ee u horreeyey, kuwii ka dambeeyeyna waaynu qaadanay. Wallahu aclam waaxkam, wabillahi atawfiiq. Wixii kale aad haystaane maalintii dhowaan lasoo tarxin ee shubahada waxaan odhan lahaa iminka lasoo tarxiya insha Allahu tacaala. Waxaa intaas ayaan ku kordhin lahaa oo kamid a shubahaadka in aqwaasha Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala dadka qaarkood ay u daliishadaan hadihi waxa weeyaan alxisbiyaat. Waxaan leenahay aqwaasha Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala laa takunu walan takuna xujatan calaa tafriqati alumma wa taxziibiha. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala waxaa manhajkiisa macruuf ku ahaa inuu ku dadaalayay kuna baaqayay si ummadda loo kulmin lahaa, la isuguna keeni lahaa calaa manhajin waaxid oo ah manhaj alkitaabi wasunna iyo wa fahmi salafi lumma. Marka aqwaasha Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ma noqon karto xujo loo daliishado in muslimiinta tafriqo lagu dhex rido iyo taxziib. Waxaana jumla min aqwaalihi oo tusinaysa inuu tafaruqa ummadda ka digaayey iyo taxasubka ummadda ka dhex dhaca aan kusoo jamciyey risaaladan ah Fataawa Ahli alcilmi waliimaan fi xukmi tacadud aljamacaat alislaamiya walintimaa ilayha. Akhriya fatwa Sheikh alislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala. Haadihi alfataawa marka akhrido waxaa kuwa caddaan doonta sida Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala uu uga digaayey tafaruqa iyo taxasubka iyo tamadhubka madmuumka ah ee alumma alislaamiya ka dhex dhaca. Isaga laftiisana wuxuu leeyay weligii ummad ugumaanan baaqin madhab, ilaa yowmi hada lam adcu axada ilaa madhabin mucayan, saasuu leeyahy raximah allahu tacaala. Marka aqwaasha Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala ninka deliishanaya Waxaynu leenahay, ma waxaad leedahay Ibnu Taymiya wuxuu qiriyay in muslimiinta ay noqdaan axzaab iyo jamaacad mutafariqa? Hadduu dhaha Ibnu Taymiya taasuu qiriya, waxaan leenahay xataa hadduu qiriya khalaas, Ibnu Taymiya adiga toona qowlkaaga maqbuul maaha hadduu taa qiriyay. Hadduu dhaha Ibnu Taymiya maanu qirahayna, waxaan leenahay idan laa xujata laka fi aqwaali Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Marka waxay u baahantay jalso dheer in la keeno aqwaasha Ibnu Taymiya la deliishado oo aqwaashiisa kalena lasoo naqliyo, laakiin waxaan idiin celin lahaa mabda aan sheegay inaad ka heestaan aqwaal Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, tafaruqa iyo taxasubka uu ku juuriyo. Allahu aclam. شخص نفسه بالسلفي مع الدليل الواضح، فقد أجبتم قبل الآن، لكن نريد الإعادة. المهم هذه المسألة inta badan baynu ka hadalay oo wasfigaa sida salafi ah waa wasfi macna xambaarsan, macnaha uu xambaarsan yahina uu yahay. Anigu waxaan haystaa kitaabkiiyo sunnada, waxaana u fahmaya see u fahmeen salaf lumma. Qof kasta inuu soo noqdo waajib makutimse waajib kuma inuu qabsado kitaabkiiyo sunnada calaa fahmi salaf lumma. Marka hadalkaa dheer bay culimadu ay soo gaabiyeen. Hal qofku ka odhan lahaa ana cala alkitaabi wasunna wa calaa fahmi salafi lumma, ama odhan lahaa ana calaa diini Abi Bakr wa Cumar aw calaa diini saxaaba aw calaa diini salaf, in baa yidhi asalafi oo yaa nisba la geeyey ee ana antasibu ila asalaf caqiidatan wa manhajan wa cilman wa camalan wa akhlaaqan wa suluukan. Marka haadihi nisbana waxa ay tahay mid ay la baxeen ahlu sunnuhu si ay ugaga soocmaan khalafka iyo dadka salafka khilaafin, litamayuz ayay ula baxeen. Lafdigan waxa weeyaan ama adigu salafi baan ahay dhe ama ha odhanin, waxa waajib kuga in camaliyan arrintaas u samayso. Salafi waxa uu koobsanayo inaad ku sifoodo waajib kuga, laakiin laysa waajiban calayka inaad tidhaahdo anugu salafi baan ahay ama aad buu ku qorato, ama waajib kuguma. Ninkii ku qoranaya laguma inkiri karo, ninkaan ku qoranayna waxa weeyaan laguma inkiri karo, lama odhan karo maxaad ugu qoran weyn. Marka waxa weeyaan hada laqabna wuxuu ahaa mid qadiima oo aad iyo aad u horreeyay, maa mid maanta yimid. Waxaan la yaabanahay dadka ogol magacyo masalan jamaacada iyo axzaab ay leeyihiin oon macnana xambaarsanayn, jadiidna diinayana salafi oon xisbiyana ka turjumahayn, macno xaqana xambaarsan, qadiimna oo aimatulislaam weligood ay isticmaaliyeen. Marka waa min alcajaa'ibi waalgharaa'ib. Idinkuna waxaa fiican inaad fahamtaan oo marka salafi la yidhahdo yaan loo fahmin xisbi, inaad lahayn xisbiga salafiyadan ka mid ah. Macnaa waxaad leedahay anu waxaan ka mid ahay dadka haysta kitaabka iyo sunnada calaa fahmi salafi lumma, meeshay doonayaan caalamka ha ka joogaan, midabkay doonayaan ha lahaadaan, waxa weeyaan luqaday doonayaan ha ku hadlaan, qoladay doonayaan ha ahaadaan. Hada macnaha dadka waxa weeyaan manhajka haysta ayaanaan isku manhajnahay, wixii qoladaa khilaafsanna ee manhajkada khilaafsanna waan iskhilaafsanay, laakiin maa macnaheedu raxmaka xisbigaasaan ka mid ahay oo anigu aan galay waqtigii caynka iyo caynka ahayd baan anigu aan galay, waqtigaana anigu matalan waan ka baxay ama hebel wuu ka baxay, hebel wuu galay. Hadi umuur ma jirto. Waxay ka tarjumaysaa diintii Ilaah, alislaamu alsaxiixu ayay ka tarjumaysaa salafiyadu. Ana salaf macnaheedu waxay islaamkii saxiixa ah ee waxbana aan lagu darin, waxbana aan lagu ziyaadinaya anigu aan haysta. Marka qofka u qaata caqiidatan wa manhajan wa cibaadatan wa cilman wa camalan wa suluukan wa akhlaaqan wa dacwatan, qofkaa wuxuu noqonaya intisaabkiisa kii xaqa ah, cidna kuma dhaleecayn karto. Waana ka Sheekh Islam Ibnu Taymiya uu leeyahy laa yucaabu calaa man intasaba ila salaf wactaza bihim, lama ceebaynayo qofka salafka u nisbo sheegta ee iyaga waxa weeyaan isu tiiriya. Waman caabahu fa yuraddu qawluhu wa yunqadu kalaamuhu, qofka ku ceebeeyana qowlkiisa waa la radinaya waana la burburinaya qowlkiisa. Laakiin qof kale salafi baan ahay, laakiin ay caqiidatan wa manhajan wa cibaadatan wa dacwatan wa cilman wa camalan aan salafka u waafaqsanayn, isamkaas wax alaala wuxuu u taraya ma jirto. Waxaanu ka dhigan yahay nin kale anugu muslim baan ahay, islaamkiina waxa weeyaan aan ku camal falahay, waa nafsu shay weeyaan. Ayib, wuxuu leeyahy ina bacd shabaab yaquulu inakum tasubuuna alculamaa walmuslimiin ida lam yacmaluu camalan. Ajib cala hada mufasalan, jazaka allahu khayra wabaaraka fi fahmika wacilmika. Jazaka allahu khayra wabaaraka fi fahmika wacilmika. Macna hada su'aal ah inakum tasubuuna alculamaa, hal samictum mina saban lilculamaa? Hada waxa weeyaan mukhaalif lilwaaqic. Naxnu nabra'u ila Allahi subxaanahu wa tacala min sabi almuslimiina wa shatmihim. Waxaan aaminsanahay sabu lmuslimiina wa shatmuhum inuu yahay shay muxarama. Qofka caayana walow kaana muntasiban ila salaf, walow kaana salafiyan, faqawluhu khata'un wa marduudun calayh.
Waana arrin uu ku khilaafsan yahay salaful umma ee u nisbo sheeganayo kitaabka iyo sunnada. Manaha ninka caaye in la odhanayo waa salafiya, isaga iska dhaafa, bal nataqarabu ila Allahi subxaana wa tacala in qofka aan u naseexayno, hadduu naseexada aqbali waayana in la yidhaahdo alwaqiicatu fi lculamaa waa shay khatiira oo isaga laftiisa laga digo, la yidhahdo fulan yaqacu fi lculamaa, iska ilaaliya. Laakiin mushkiladu waxay ka taagan tahay in sabiga iyo waxyaabo kale ay isaga kaa khaldamaan. Hadihi hiya almushkila. Haddaan idhaahdo hebel caqiide khalada ayuu aaminsanaa oo kitaabkiisaas ayay ku taalla, hal hada sab? Haddii aanay ku oolin oo aan ku been abuurtay, hada dulmun waftira. Haddii ay ku taallana, hada laysa saban walaysa dulman walaysa shatman. Wa ilaa haddii kale waxay noqonaysaa adigu markaad suufiyada ka hadlayso ama markaad ka hadlayso adigu alashaacira ama almuctazila ama kada caqaa'idkooda ka hadlayso, mee taasay aaminsanayn, taasay aaminsanayn, taasaynu ku radiyeyna, ha laga digtoonada kitaabkooda taasay ku qoreen, inaad caayayso, miyaad caayayso adu marka masaajisha ka hadlayso? Caayi mayso. Wakadalika marka lagu leeyahay fulaan addaaci ninku doonaya ahaado, halkaa caqiida uu ku khaldamay iska ilaaliya shabaabow, kitaabkaasi waa uu ku khaldamay, halkaa caqiido khalada ku qoray, tafwiid buu aaminsanaa ama taawiil buu aaminsanaa ama saxaabadu ninkaasi wax ka sheegay ama waxa weeyaan ninkaasi kaana ashcariyan ama kaana muctaziliyan ama kaana kada, hada laysa saban, sabi maaha, bal hada waa min addiin in qofka khaladkiisa la caddeeyo, dadka looga digo. Isaga laftiisa in marka qaarkood laga hadlo la yidhaha hebel iska ilaaliya keensanaysaa maca nasiixa lilahi walirasuulihi walikitaabihi waliaimati lmuslimiina wacaamatihim, fama baalka in khaladkiisa laga diga iyadu mar walba mid waajiba weeyaan. Marka waxaa mushkilada ay ka taagan tahay marka sabiga iyo khaladkii oo laga digo dadka lagu tambiihiyaa ay isaga kaa khaldamaan, labadaas iyo isaga kaa khaldamin. Khaladka oo laga digo dadka lagu tambiihiyo loo caddeeyaa sabi iyo shatmi midna maaha, ee waa nasiixa weeyaan lilahi walirasuulih walikitaabihi waliaimati lmuslimiina wa caamatihim. In la caaya waxay noqonaysaa in qofkii waxaanu ahayn laga sheego ama alfaada sabiga ee sacnaaga ee xun qofkii lagu isticmaalo, hada waa sabi noqonaya. Laakiin ka digitaanka laga digo nin caqiidadiisa xun ama manhajkiisa khaladkee wataa, hada laysa saban. Wa ilaa haddii kale rasuulku wuxuu ahaan lahaa saaban buu ahaan lahaa. Oo rasuulku miyaanu odhan khawaarijta wuxuu yihi waa kilaabu ahli naar, kilaabu ahli naar. Wuxuu rasuulku sala allahu alayh waali wasalam sheegay alfaafta si dadka muslimiinta ay uga digaan. Fahal kaana nabiyu sal alla alay wasalam saaban mise wuxuu ahaa naasixan? Naasix buu ahaa rasuulku sal alla alay wasalam. Saasoo kale rasuulku qadariyadu ka hadlay waa majuusu hadihi alumma, wasfigooda xaq ahaa buu sheegay. Fahal kaana nabiyu sal ly slam saaban? Culamaau ljarxi waltacdiil rag bay sheegeen fulaan waa kadaab weeyaan, waa beenaale, iska ilaaliya xadiidka ha ka qaadanine. Hadihi nasiixa lilahi walirasuulihi waliaimati lmuslimiina wa caamatihim weye. Fulaan waxa weeyaan waa shiici muxtariq oo saxaabadu caaya, iska ilaaliya xadiidkiisa ha aqbaline, been loogama aamin ahe. Markaa ma fiicna in la isku khaldo wixii sabi ah iyo wixii min addiini wa min anasiixa, labadaba intay kaa khaldamin oo nasiixadina yaanay kaa noqonin sabi iyo shatmi, oo hamoodin sabiga iyo shatmiga inuu nasiixo yahay, nasiixaduna inay sabi iyo shatmi tahay hamoodin oo nasiixada ha ka tegin. Waxaa kaloo la odhan karaa oo la raacin karaa jawaabta intaasi aladiina yasubuuna alculamaa waa macruufiin weeyaan, aladiina yasubuuna alculamaa, culamaa alxayd walnifaas, culamaa alxukuma, culamaa lkada, laa yafqahuuna alwaaqic, hada huwa sab wa shatm. Sabiga shatmigu waa kaa weeyaan, laakiin khalad qof uu leeyahay oo laga digaa sabiga shatmi ma. Hada Sheikh Alalbani in aradta an tarudda calayhi cilmiyan wa tira masalada waa ku khaldamay, hada laysa saban wa shatman cindana. Lakin tira Albani laa yafqah alwaaqic oo Albani waa culamaa alxukuma oo min culamaa alxayd walnifaas, hada huwa sab wa shatm. Marka bal idinku muqaarano ku sameeyo, man aladi yansax wa yundir wa yuxadir waman aladi yasubu wa yashtum, waad kala ogaan doontaan haddii waaqacaas aynu ku jirro aad eegtaan. Haddii salafka masalan idaa adafta salaf ma adri wuxuu uga jeeda, almuhim waxaan filaya su-aasha macnaheed inuu yahay haddii salafka shay loo nisbeeyo madrasa salafiya la yidhaahdo inuu shay ku jira, laa shaa fiha. Alcaqiida salafiya la odhan karaa, almadrasa salafiya la odhan karaa, almasjid salafi la odhan karaa, ma fiha shay. Bal Imaamu Dahabi raximah llahu tacala waa kale markuu Imaam Ibnu Taymiya tarjamadiisa ka hadlayo, walaqad nasara, hada kalaamu Dahabi, walaqad nasara asunna almaxda walطariiqa alsalafiya. Wa hada Ibnu Rajab Alxambali markuu caqiida alwaasitiyaha ka hadlayo wuxuu leeyahay hada almuctaqad alsalafi. Marka hada in caqiidada salafka loo nisbeeyo ama madrasa salafka loo nisbeeyo ama masjid salafka loo nisbeeyo ma fiiha shay, laakiin shayga waa inuu ka tarjumayo meesha loo nisbaynayo. Madrasadu waa inay tahay madrasa salafiya xaqan, oo masaajidku waa inay masjid salafi xaqan, oo caqiidadaas waa inay tahay caqiida salafiya xaqan. Haddii caqiida salafiya xaqan tahay wa madrasa salafiya xaqan ee masjidan salafiyan xaqan, Ma fiiha shay in loo nisbeeyo, bal nisbaynta loo sifaynaya waa madxun wa hanaa, wax dhibaatina kuma jiraan, laa sharcan walaa waxa weeyaan curfan wa caqlan. Ama wuxuu leeyahay bacd alaxzaab waxa ay leeyihiin salafiyiintu iyagaa fitno ku ah dacwa alislaamiya oo ummadda islaamiyada kala tafriiqinayaan. Taa ummadday kala tafriiqinayaan horeynu uga hadalay waanu ka jawaabnay, walacalaha qad sujilat. Tana waxa weeyaan ummadday fitne ku yihiin. Wallahi ma adri ayu fitna haddii ummadda caqiida saxiixa loogu baaqo iyo cilmiga sharciga oo looga digo caqaa'idka xun oo sunnada loo caddeeyo oo bidcadana looga digo oo ummadda looga digo tafaruq iyo taxasubka oo loogu yeedho ijtimaaca iyo ulfada iyo ukhuwada iyo maxabada kulligaa iyo tacaawunka iyo camalka jamaaciga iyo tandiimka muwaafiqda sharciga. Ayu fitna fi hada ma adri ana. Haddii kaas fitno u yahay fanaxnu raaduuna bi hadi alfitna, fiiha adacwa ila altawxiid, addacwa ila sunna, waddacwa ila ijtimaaci umma wa tarki tafaruqi wataxasub fitno u yahay, fanaxnu raaduuna bi hadihi alfitna. Magaca fitnada adigu aad u bixisayna dhigi maayo. Oo isbaatka markay ahlu sunnuhu sifaada ku sameeyeen waxay ahlubidac u bixiyeen isbaatkaasi tajsiim iyo tamthiil iyo tashbiih. Ahlu sunnuhu maxay yidhahdeen? Haddii isbaatu sifaatu yahay tajsiim iyo tamthiil iyo tashbiih fanaxnu raaduuna bitajsiimi waltamthiili waltashbiih. Marka fitnadaasi ana ma adri ayu fitna taqsudaha, fitnada ujeeda adigu maxay tahay? Hal taquul dadka waxay ugu baaqeen shirki, laanna shirki waa fitna weeyaan, walfitnatu akbaru min alqatl, waa shirkigu waa fitno. Saas oo kale bidcada waxaa la yidhahdaa waa fitna iyaduna, waxaa la yidhahdaa macaasida iyo mukhaalafaadka sharciyada iyaguna waa fitno. Ummadoo tafaruq oo ku kala dhacaana oo kala tagtaana oo iscadaawito oo dagaalantaana waa fitno. Marka kuwa midna waad ugu yeedhay ummadda miyaad leedahay? Hadduu jiro nin salafi oo kuwa ummadda ugu yeedhay, Ilaahay subxaana watacaala ha soo hadeeyo, beri baanaan ka nahay, laakiin salafiyadu ma aaminsana in ummadda fitnada loogu yeedho, iyadoo ugu yeedhaysana maanaan arag. Marka waxaa fiican qofku alfaadu itlaaqayo inuu iska fiirsado, inuu ka fiirsado, iska hubsado. Marka leeyahay ummadda fitna ula timaadeen, ma hiya alfitna lagu weydiin, maxaad ku jawaabi? Qad fataxtu machadan culuum sharciya lagu dhigo, alqaytu muxaadaratan dadka aan macruufka ku faray munkarkan aan ka reebayo, xadartu min ashirki walbidac wadacawtu ila tawxiidi wasunna. Maxay fitnada sheegaysaa? Balba fitnada ii caddee. Hal qataltu axadan? Hal faraqtu bayna almuslimiin, muslimiin mujtamiciinaha miyaan kala tafriiqiyaan kala kaxeeyaanu? La. Marka qofku waxa fiican alfaadu itlaaqayo inuu iska hubsado oo ka fiirsado. Wuxuu leeyahay bacd alikhwa waxay leeyahay waxaan ka baqanaa fitna Yaman ka timi. Waa nafsu shay weeye. Ma hiya alfitna alati jaat min alyaman? Nasalu hada su'aal, ma hiya alfitna alati jaat min alyaman? Alikhwa alladina dhahabuu ila alyaman warajacuu min alyaman, ma hiya alfitna alati ataw biha? Adigu weydiiyu ninka arrintaa la yimaado su'aalkaas, fitnadaas waa maxay? Isagu wuxuu fitno ku sheegaya waa xisbiyadoo laga digo. Dee xisbiyadoo laga digaa fi kitaab illahi bay ku jirtaa, ama kitaabka ilahay fitnada dadka ugu yeedho, fitno ku baaqa. Xisbiyada iyo tafaruq iyo tanaasuca iyo ikhtilaafkoo laga digo oo dadka loogu baaqo ijtimaac iyo ulfo iyo inay cala kitaab wasunna kulluhum isugu yimaadaan, taasi fitno maaha bimacna almadmuum. Haddii adigu taa fitno u taqaanana, dee macnaha fitnada adiga kugu laaqane baladooda dub ugu noqo iyo dawaabida fitnada ay leedahay iyo tacriifka fitnada iyo waxa lamida. Marka hadihi alfaad waxa weeyaan aslan laa tastaxiq in laga jawaabo. Fitna Yaman ka timi iyo fitna la keeniyo kala. Axad annaas baa waxa weeyaan jaa ilaa huna, Hargeysa ayaa u yimi. Marka Yaman ayaa kusoo noqday. Yom min alyam telefoon isoo diray, waxaan ku yihi Hargeysa ka waran? Wuxuu Hargeysa dee fitna ka taagnayd. Waxaan fitnada Hargeysa ka taagnayd maxay ahayd? Ma istataca an yujiib. Oo muxuu oran? Ma duruus baa ka socoto? Duruusda waa fitna odhan. Muxaadaraad baa ka socota, muxaadaraadkaasi waa fitna miyuu odhan doonaa? Shirkiga iyo bidcada laga hadlayo taasaa fitnaa miyuu odhan? Xisbiyada iyo taxasubka iyo tafaruqa laga hadlayo taasaa fitnaa miyuu odhan doonaa? Ma yastatiic. Maxay tahay fitnadu? Marka qofka arrimahaas oo kale ama hawlahaas oo kale wadana fitna la keenay ama fitna Yaman ka timi ama fitna halkan ka timi, waxa fiican inuu fiirsado. Alfitnatu kullaha waa fi mukhaalafati sharci illah. Ninka la yimaado wax sharciga Ilahay khilaafsan fa huwa aladi jaa bilfitna, laakiin ninka la yimaado wax sharciga Ilahay waafaqsan falam yaati bifitnatin, lamana odhanayo waa faatin, lamana odhanayo waxa weeya fitna ayaa uu keenay oo uu soo waariyay. Su-aalaha qaar baynu ka jawaabnay muxaadarada horen kaga jawaabnay, markaa ku celinayo jawaabteeda axbar. Wala هل المدارس الموجودة في بلادنا موافقون للمنهج السلف أم مخالفون؟ مدارس waxa ليست على وتيرة واحدة وعلى منهج واحد، بعضها موافقة لمنهج السلف، بعضها مخالف. Hadii tafaasiisheeda aynu galana alkalaam yatuul, laakiin aduu mar haddaad tahay nin yaqaana manhaj salaf, Manhaj salafka un miisaankaasi saar, ninka waafaqsan ninka kale waad kala garan doonta. Haddaanad aqoonina, yajib calayka an tatacallam manhaj salaf awalan. هل كان حسن البنا شيخا سلفيا يقتدى به ويرجع إليه مسائل الفقه والعقيدة؟ وما نصيحتكم لكل شاب؟ هل كان حسن البنا رحمه الله تعالى كان رجل داعية أيها قام بالدعوة، لكن دعوته كقومية خير سمية لا تبرر waxa weeyaan أخطاءه العقدية. وباب الأسماء والصفات inuu tafwiidka aaminsanaa inuu tilmaanay kitaabkiisana ugu qoran. ولعلكم رجعتم إليه. هل أحد منكم رجع إلى الكتاب؟ كن نقضي شيخ، هل وجدتم؟ سميت. طيب، taasi waa واحد. ثانيا، baabka marka la joogo tasawuf kaana suufiyan, isaga laftiisu leeyahay min الطريقة الحصافية oo ah min الطرق الصوفية ee ka jirta Masar ayaa uu ka mid ahaa. Kaana yaqra almawlid oo shawaaricda uu la wareegi jiray weligeeda koox ay ka daba qaadeen tiriigna ay jitaan. Kaana yashudu rixaal ila ziyaarati alqubuur. Hadina waa mawjuuda fi kutubihi, ma axad kadaba caleyh, cid ku been abuuratay ma jirto, kutubtiisa ayaa ay ku qoran tahay. Isaga laftiisa wuxuu leeyahay waa dacwatuna waa ariiqa suufiya, hadduu doono salafiya ha raaciye. Marka ariiqa suufiyada qaarkood waxna wuxuu tiyaa suufiyadii wanaagsanida zuhdiga iyo kale. Waxaan leenahay inagu zuhdiga kama anfinayna, laakiin in suufiyadii kale loo jeedo waxaa tusinaya waaqac. Marka shadu rixaal ilqubuur la sameeyo, ee mawlidkiisa tawaariicda lala wareego, ee waxa weeyaan saas oo kale ixtifaal la sameeyo bileylati lisra walmicraaj, ixtifaal loo sameeyo leyladii Xasan uu dhashay ama Xasan uu dhintay, hada tasawufka markaasi camaliga wuxuu noqonayaa kii dambe ee khuraafada ahaa. Masalashan uu leeyahay fiqiga caqiidada ma loogu noqon karaa caqiida? Waxaan sheegnay caqiid khalad ee khadaasi ku jiro, nin caqiidisa khalad iyo akhtaaya ku jirtana marjic dow ma noqon karo in caqiida loogu noqdo, iyadoo culamaau sunnati walxadiid meel walba ay ka buuxaan qadiiman xadiidan. Ama masaa'il alfiqh, allahu aclam, ana ma adri hal kaanat cindahu macrifa bicilmi alfiqh am la, ma ogi anigu taas. Kutubuu ka hadlay fiqigana maan arag, cid tarjumaysa ku sheegaysa inuu faqiih ahana maan arag, cid ka anfinaysana maan arag. Marka umana sugi karo kamana anfin karo, Ilahay baan oga inuu faqiihu ahaa. Marka mar hadduu imika dhintay, fiqiga loogu noqonaya wuxuu noqonaya Fiqi kutubuu kaga tegey. Hadduu jiro fiqigu kutubuu kaga tegay waa halkeeda, haddaanu jirin isagiina dhimay, Fiqi kutubuu kaga tegayna ma jirto oo Fiqi loogu noqdaa markaa meesha ma yaalo. Subxaan Allah. Anagoo baa Soomaali ku qoran wuxuu leeyahy, waxaa la yidhi waxaa laga qoray Muqbil inay caqiidadiisu tahay mid inxiraaf ku jiro, waxaana ka qoray arday dhowr sano wax ka qoray, macnaa wax ka baran jeeda malaha. Sidoo kale wuxuu yidhi Muqbil waa u xalaal tuuga hadduu waxado isagoo gaajaysan. Sheekh Muqbil waxa weeyaan xafidahu Allahu tacala huwa sheikhuna waqad darasnaa cindahu. Caqiide waxa weeyaan inxiraafsan aan ku aragnayna ma jirto fi jamiici alabwaab, bal waxaan odhan karaa laa tuujadu mas'ala waaxida min masaa'il alcaqiida oo uu ku khilaafay salaf lumma, walaa waaxida, jumlatan wa tafsiilan ayaa ictiqaadkiisu yahay mid waafaqsan caqiidatu salaf alumma. Halkan arday baa ka qorayna, man huwa aalib aladi katab? Hadday ujeedo Maxamed ibn Muusa Alcaamiri Albaydaani, hada ayضا nacrifhu, ana kuntu adrus cindahu, hada nacam waa min talabati sheekh, lakin ايش aladi katab? Muxuu qoray ninkaas? Muqbil caqiide inxiraafsan buu aaminsanyay buu qoray. Anta akhta'ta calaa Muqbil wa kadabta cala Alcaamiri. Muqbil waad ku khaldantay, Caamiriga Muqbil kitaabka ka qorayna waad ku been abuuratay, waayo Caamiri maanu ku sheegin kitaabki, bal muqadimadiisa wuxuu ku sheegaya sheekhu in mas'ala waaxida min masaa'il caqiida oo lagu haystaa aanay jirin. Hadi waaxida. Taani waxaa la isweydiin karaa Maxamed ibn Muusa Alcaamiri ama Albaydaani kitaabka sheekha uu ka qoray oo ah Asheekh Muqbil Alwaadici Araahu Alcilmiya waldacawiya, hada alkitaab waxa weeyaan qad qara'tuhu ana, waxaana la odhan karaa kitaabku wuxuu u qaybsamaa masaa'il cilmiya sheekha uu kala munaaqashanay masalat alqiyaas iyo alijmac xuja miyo mise maaha. Hada waa masale cilmiya la isku khilaafi karo, culimaduna qadiiman wa xadiisan ay isku khilaafeen. Ninka sheekha ku qabsadana ee kala munaaqashadana laa nunkiru caleyh, hadduu sheekhu ninkaasi radiyana laa nunkiru cala sheekh, bal naxnu anfusuna bal akharu talaba mukhaalifiina lisheekh weeyaan fi hadi almasala. Akharu talaba almawjuuduuna cindahu waxay arkaan xujiyat alijmac wa xujiyat alqiyaas, sheekhuna ma arko. Maca dalika waxa weeyaan sheekha qaarkood way ku radiyaan fi khilaali dars, sheekhu taa dhibaato uma arko. Sheekhuna waxa weeyaan ra'yigiisa wuu soo bandhigaa oo waxa weeyaan qiyaaska iyo ijmaaca waa uu ka hadla. Hadi masaa'il cilmiya weeyaan. Masalada labaad kitaabkaas uu ka hadlay waxay tahay inuu leeyahay dad buu wax ka sheegay. Marka waxaynu weydiinaynaa dadka wuxuu ka sheegay waayo wuxuu ka sheegay sema xaq ban soo baatay. Hadduu yihi Xasan Ulbanna suufi buu ahaa, dee waa xaq oo kutubta Xasan Ulbanna bay ku taalla. Hadduu yihi mufawid buu ahaa, dee waa xaq.
Hadduu la Saciid Xawa suufi ba hadee waa xaq, oo Saciid Xawa isaga kule ariiqa arifaaxiya min turuqi suufiya baan cudurkan ka mid ah oo awlaadeeda xataa laanan xifdiya oo aan ilaaliya. Tarbiyatan ruuxiya wuxuu ku qoran akhri. Hadduu ku dhaho Shacaraawi baa suufi ah, hadduu ku dhaho Sayid Qutb bacd almasaa'il buu caqiida ku khaldamay, hadduu yidhahdo Cabdulmajiid mathalan Azandani ayaa xisbiya, hada kullu kalaam xaqa weya. Xitaa uu ka sheegay inaad baadhaa horta fiican bar waxay yihiin. Waxa sheekhu uu ka sheegaya xaq ma tahay mise waa baatil? Waxa sheekhu uu ka sheegaya haddii xaq tahay dee laysa laka inaad ku ictiraado, haddii baatil ay tahayna laka alxaq in sheekha aada radido. Marka kitaabku labada masale ayuu ka hadlaya.